Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabona waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kadib markii xalayto uu kursiga madaxweynaha dalka Soomaaliya ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa magaalada Baydhabo xalay iyo maantu ay tahay mid ay dadweynaha ay u dabaaldegayaan guushii xalay uu madaxtinimadu ka gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa isku soo baxay xalay iyo maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona ku faraxsan guusha madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabkan magaalada Baydhabo kula kulmay ayaa waxay ka hadlayeen dareenkooda kaga aadan guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku nool magaalada Baydhabo, madaxweynaha la doortay waxaa oran karaa waa mar kale Soomaaliya xorriyad qaataa dhihi karaa. Maasha Allah, dadka aad u farxeen, dadka magasha aad baa u cira xaloo dhammaan la seexan, aad baa magaraysa u soo dhawaynaynaa, aad baa magaraysa waa cusub baa noo baryey. Marka madaxweynaha waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Dadka dadweynahan waxaa ugu talinayna magaraysa in iyaguna u duceeyaan, garab istaagaan madaxweynaheena Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Doorashadii xalay mayn aragayba sifayleen aragay, mayn aragayba qabiilu kubahyaan aragay, mayn aragayba wanaag dadka han zaa'idiyay hangalyaan aragay. Aragtinyotiiday taasu may lahaaba Soomaaliya madaxweynaha iyo dooratay cusub ki dalka dadka diinta anfaco alihi kaweela.
May ka codsadaana madaxweynaha haddii la saaray xilka dadkii doordeenna in Ilaahay guulsiiyo oo sida sharafta leh oo haybada aan makafiradaana in sida lan doorda uma maleena. Madaxdii meelo roogdi may maleena in beesalay ka shaqeeyaan oo xildhibaanadii iyo madaxdii geega may aragnay in iyo dad sharaf le eeyin.
Dhinaca kaleeto, odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey guusha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga gaaray kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Taariikhda ahayd shalay bilisiyadeeda kudhiyadii magaalada madaxda Muqdisho ha ka baxina mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aan hambaliyeeyana doorashadii taariikhda haytay oo shalay madaxweyne ummadii Soomaaliyeed oo eedkiinka faraxsan meel kastoyo roogaan, gaar ahaan oo taariikhda badanayti lahayti muddo badanna malayaas in la sugaayba Soomaalida yaa sugaaybi kiin fududaay xil culusa la kiin dhiibi waqti adaga xil la kiin dhiibi. Mayba lenaa Ilaahay arrintaas kiin fududaaye. Mada kale mayba lenaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore.
Kolley insha Allah sada un hata aragahayna waa ribitaan ilaahiya ogolaadiya manaha nin muuqda yeeda walwiinga nagadaas waana kinka mahadnaqaana waana kin hambalyeeyana.
Dalshay iyo diintiis Ilaahay intii la kaalkaalo la kaalmay in Ilaahay un warsadaano, Ilaahay un kutuugana gado ay aragday ka aabtaro Ilaahay intii ammaanta la ammaanay mas-uusuu markii hore ka ballan qaaday.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.